Salaam walaal, waxaa ka soconaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada. Waxaa kula wadaagaynaa bacaha in la joojinayo ugu dambeyn bishaan. Waxaa jeclaan lahayn inaa ku hadiyeeno bacdan hadda kadibna bacahan in la isticmaalo.
Waxaa la joojin doonaa wareegta ay soo saartay wasaaradda dhammaan in la isticmaalo bacaha. Waxaan idinka codsanaynaa hadda kadib inaa
Barnaamij wacyigelin ah oo khuseeya maaragtay joojinta isticmaalka bacaha maaragtay halkan laga isticmaalo. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxay soo saartay awaamiir lagu joojinayo bacaha. Waqtiga ugu dambeeya bishan dhamaadkeeda waaye, maalinta ugu dambeyso bisha. Wixii ka dambeeya waxaa rabnaa bacna lama soo dejin karo, mana laga ganacsan karo. Sidoo kale shirkaduhuna ma isticmaali karaan. Waxaa hadda u socdaa markii samples aa idin tuso bedelka wixii maaragtay aad u isticmaali lahaydeen.
Maasha Allah, soo dhawaanay. Already mar hore amarka dowladda waa dhaqan gelinay, waa isticmaalnaa, waa kuwaana.
Waa bilaabnay.
Waa bilaabnay. Aniga waxaa isticmaalanay, waxaa aad u faraxsanahay inaan ka shaqeyno isbedelka deegaanka, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Haddii cunto qoyan ay ku jirto, waxaa ka dhalanaya dirxi. Dirxigaas carruurta haday gacmayso, waxaa ka imanaya cudur. Cudurkaas wuxuu keenayaa faafid, inuu bulshada ku faafo oo diyaariyo uu noqdo, dhibaatooyin ay ka dhashaan. Intaas waxaan bulshada ku wacdigelinayaa: naf walba, meel walba ood ku nooshiin, intay gudaafada kuu jirto buu cudur kuu jiraa, intay gudaafada kuu jirto buu shaydaan kuu jiraa. Inaad iska xakamaysaan wax walba oo dhibaato u keenaya caafimaadkiina.
Isticmaalka bacaha isla markaana yareeyaan, isla markaana ay ku beddeshaan bacaha kale oo ay ka mid yihiin bacahaas, isla markaana aan deegaanka aan wax dhibaato ah aan u lahayn, isla markaana deegaanka faa'iido ku soo kordhinayo. Haddii la tuuro xataa deegaanka muddo ma sii aalaayaan, way burburayaan.
Aad iyo aad ay dadka faham fiican u haystaan. Maalinkii saddexaad maanta maraynaa, insha Allahna waxaan wadaynaa ilaa iyo 30-ka bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saan horeyna u sheegnay, wacyigelinta lama joojinayo.